Mar kale kusoo dhawaada, asxaabay, barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha kusoo gudbin doona taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka mararka qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray. Dunidaynu ku noolnahay maanta, go'aamada ugu waaweyn ee saameeya jeebkaaga iyo dhaqaalaha dalkaaga badanaa laguma gaara xafiisyada hoose ee dowladdaada. Waxaa jira kaloo ka awood badan, golo ay ku midaysan yihiin wadamada ugu dhaqaalaha weyn caalamka. Golahan wuxuu ka kooban yahay 19 wadan, Midowga Yurub iyo dhowaan oo lagu daray Midowga Afrika. Wadamadan marka la isku daro waxay maamulaan 85% dhaqaalaha guud ee dunida, waxayna gacanta ku hayaan 75% ganacsiga caalamiga ah. Waxaana ku nool saddex meelood laba meel shacabka dunida oo dhan. Waxaan ka hadlaynaa ururka G20, kooxda 20. Laakiin weligaa ma isweydiisay sidee ururkan ku bilowday? Ma ogtahay in aasaaskiisu uu dhashay dhibaato dhaqaale oo dunida gelgeshay? Sidee koox wasiiraha iskugu bedeleen madaxweyneyaal go'aamiyo masiirka adduunka? Barnaamijkan waxaynu si qoto dheer maanta ku ogeynaa taariikhda dhammaystiran ee G20, laga soo bilaabo maalintii fikradda dhisitaankiisa la alifay ilaa maanta uu wajahayo khilaafyo siyaasadeed iyo dagaalo caalami ah. Si aynu u fahno sababta loo sameeyey G20, waa inaan dib ugu noqonnaa dhammaadkii qarnigii 20aad, gaar ahaan 1990-meeyadii. Waqtigaas dunida dhaqaalaha waxaa maamuli jiray koox yar oo la yiraahdo G7, kooxda toddobada. Waddamadan waxay ahayn kuwa ugu qanisan caalamka. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Jarmalka, Jabaan iyo Ingiriiska. Waxay aaminsanaayeen in iyaga xalin karaan dhibaato kasta oo dunida ka dhaca. Laakiin sanadka markuu ahaa 1997, waxaa dhacay wax aanan la filaynin. Waxaa dhacay dhibaato dhaqaale oo ba'an, taasoo loo bixiyey Asian Financial Crisis. Dhibaatadan waxay ka bilaabatay dalka Thailand, waxayna si degdeg ah ugu fiday Koonfurta Kuuriya, Indonesia iyo waddamo kale oo badan. Lacagihii waddamadaas ayaa qiimo beelay, bangiyo waaweyn ayaa kacay, malaayiin qofna shaqadoodii ayay waayeen. Dhibaatada intaas kuma ekaan, waxay u gudubtay Russia iyo Brazil. Kooxdii G7 waxay garwaaqsadeen xaqiiqda dhabta ah. Dhaqaalaha dunidu wuu isbedelay. Ma awoodno inaan keligeen xalino mushkiladaha caalamka, sababtoo ah waddamada soo korayo saameyntooda way sii kordhaysaa. Waxay noqotay in la raadiyo golo kale oo ka ballaaran G7, golo ku kulmi kara waddamada qaniga ah iyo kuwa dhaqaalahooda xowliga ku socdo sida Shiinaha, Hindiya iyo Brazil. Dhalashada ururka G20, shirkii wasiirada. Sanadkii 1999-kii bishii Juun, shirkii G7 ee ka dhacay magaalada Cologne ee dalka Jarmalka, waxaa go'aan lagu gaaray in la sameeyo golo cusub. Laba nin ayaa lahaa fikrada ugu weyn ee qaabka ururkan loo dhisayo, waa Paul Martin oo xilligaas ahaa wasiirka maaliyadda Canada iyo Larry Summers oo ahaa wasiirka maaliyadda Mareykanka. Waxay doorteen liiska wadamada xubin ka noqonaya. Waxay eegeen dhaqaalaha, tirada dadka iyo juqraafiga. Bishii Diseembar ee sanadkii 1999-kii, magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay kulankii ugu horeeyay ee ururka G20. Waxaa xusuus mudan intii u dhexeysay 1999-kii ilaa 2008-dii, ururka G20 ma ahayn shir ay iskugu yimaadaan madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaarayaasha dalka xubnaha ka ah. Wuxuu ahaa gole ay ku kulmaan wasiirada maaliyadda iyo guddoomiyeyaasha bangiyada dhexe. Ujeeddadu waxay ahayd in laga wada hadlo siyaasadda lacagta, deynta iyo sidii loogu hortagi lahaa dhibaato dhaqaale oo mar kale dhacdo. Muddo ku dhow 10 sano, G20 wuxuu ahaa golo farsamo, dadka caadiga ahna war uma hayn jiritaanka ururkan. Laakiin sanadkii 2008-dii wax walba way isbedeleen. Burburkii dhaqaale ee dhacay sanadkaas wuxuu soo ifbixiyey awoodda ururkan. Sanadkii 2008-dii Maraykanka waxaa ka qarxay dhibaato dhaqaale ee ugu xumeyd abid tan iyo 1930-meeyadii. Bangigii weynaa ee Lehman Brothers ayaa muslifay, suuqyadii dunida ayaa burburay, adduunku wuxuu qarka u saarnaa in uu galo marxalad mugdi ah. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, George W. Bush, wuxuu gartay in wasiirada maaliyadda oo keliya aanan xalin karin musiibadan. Waxaa loo baahnaa go'aan siyaasadeed oo heer sare ah. Bush wuxuu ku casuumay Washington bishii Nofembar 2008-dii hogaamiyaasha wadamada ku midaysan G20. Waxaa dhacay shirkii ugu horeeyay ee heer madaxweyne ururkan. Halkaas ayay G20 si rasmi ah ula wareegtay maqaamka ah golaha koowaad ee iskaashiga dhaqaalaha caalamka. Shirkaas iyo midkii xigay ee London ka dhacay 2009-kii uu martigeliyey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaa la gaaray go'aamo taariikhi ah. Wadamada G20 waxay isku raaceen in dhaqaalaha adduunka ku daraan World Bank iyo IMF trillion of dollars, lacago aad u badan, si loogu hortago burbur, waxayna adkeeyeen shuruucda bangiyada. Waa markaan markii G20 ay noqotay dowladda adduunka ee aan rasmiga ahayn. Qaab dhismeedka G20, sidee ayuu u shaqeeyaa ururkan? Waxaa la yaab leh in G20 aysan lahayn xarun joogta ah sida Qaramada Midoobay ama Midowga Yurub oo kale. Halkii ay xarun ka samayn lahaayeen, waxay isticmaalaan nidaam wareegta ah oo la yiraahdo Troika. Sanad waliba waddan ayaa qaata guddoonnimada. Waddankaas ayaa qabanqaabiya shirka, dejiya ajendaha laga doodi lahaa, una yeero martida wadamada ku midaysan ururka. Tani waxay xoojinaysaa in shaqada ay si xiriir ah u socoto. Sidoo kale, intuusan shirka madaxdu dhicin ka hor, waxaa jiro dad la yiraahdo Sherpas. Sherpa waa erey laga keenay dadka hagayaasha ah ee fuula buurta Everest. Laakiin G20 dhexdiisa, Sherpa waa wakiilada gaarka ah ee madaxweynaha la shaqeeyo. Sherpaska ayaa soo dedejinaya ajandaha shirka, iyagoo ka doodaya qodobada heshiiska, si marka madaxweynayaashu yimaadaan ay keliya u saxiixaan warmurtiyeedka. Wadamada xubnaha ka ahaa bilowgii waxay ahaayeen 19 wadan iyo hal urur goboleed oo kala ahaa Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Faransa, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, South Korea, Russia, Sacuudi Carabiya, South Africa, Turkey, Ingiriiska, Mareykanka iyo xubinta 20aad oo ahayd Midowga Yurub. Muddo dheer waxaa ururkan lagu dhaliili jiray inuusan matelin Afrika. Koonfur Afrika ayay ahayd waddanka keliya ee Afrikaan ah ee ku jiray. Tani waxay ahayd cadaalad darro weyn, maadaama Afrika ay tahay qaarad dhan oo leh kheyraad iyo dad badan. Laakiin taariikhda markii ay ahayd bishii Sebteembar 2023, shirkii ka dhacay New Delhi, Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi, isagoo doonaya inuu noqdo codka wadamada soo koraya, ayaa ku dhawaaqay in Midowga Afrika uu si rasmi ah u noqday xubin joogto ah oo ka tirsan ururka G20. Tani waxay ka dhigan tahay in G20 hadda ay tahay G21, inkastoo magaca hore uu weli yahay midka rasmiga ee loo isticmaalo, waxayna Afrika siisay miisaan ay ku yeelato go'aamada dhaqaale ee dunida. Caqabadaha maanta uu wajahayo ururkan. Inkasta oo G20 ay guul weyn gaartay, haddana maanta waxay wajahaysaa caqabado kala qaybiyey xubnaha ku midaysan. Ujeedka asalka ah ee G20 waxay ahayd dhaqaalo, laakiin siyaasadda ayaa hareysay. Dagaalka Russia iyo Ukraine. Tan iyo markii Ruushka uu weeraray Ukraine, shirarka G20 waxay noqdeen goob lagu hardamo. Wadamada reer galbeedka waxay doonayaan in Russia la cambaareeyo, cunaqabateynna la saaro, halka Russia iyo China ay diidan yihiin in luqad adag lagu qoro warmurtiyeedka. Tani waxay marar badan keentay in heshiis la gaari waayo. Loolanka Mareykanka iyo Shiinaha. Labada quwadood ee ugu dhaqaalaha weyn dunida ayaa isku haya ururkan, taasoo curyaamisay inuu sii socdo iskaashigii lagu aasaasay. Isbeddelka cimilada. Wadamada horumaray waxay doonayaan in la joojiyo isticmaalka dhuxusha, laakiin wadamada soo koraya sida Hindiya iyo Indonesia waxay leeyihiin: "Idinka ayaa horay u wasakheeyay hawada markaad taajirteen, miyaa adduunka kale cunaha qabanaysaan? Na siiya fursad aan ku horumarno ama na siiya dhaqaale aan kaabayaasha dalkeena ku horumarino." Su'aalaha had taagan ee ururkan la isweydiinaya ayaa ah: marka lagu daro Midowga Afrika, si dhab ah ma u matali doonaa qaaradda qaniga? Ma lahaan doonaa awood uu ku dhageysto codka Soomaaliya iyo wadamada kale ee kasoo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeye? Mise waxay noqon doontaa uun sawir qurux badan oo aan waxba soo kordhin ku biiritaankiisa? Waqtiga ayaa inoo sheegi doona midaas. Haddii aad ka heshay taariikhdan xiisaha leh, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahda Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma ururka xiga ee aad jeclaan lahayd in aan taariikhdiisa soo gudbino? Noogu reeb qaybta faallooyinka ra'yigaaga. Haddii aad ka heshay taariikhdan xiisaha leh, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahda Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma ururka xiga ee aad jeclaan lahayd in aan taariikhdiisa soo gudbino? Noogu reeb qaybta faallooyinka ra'yigaaga. Mahadsanideen.